Qisadan waa qiso cibro qaadasho mudan. Adduunyadana wixii aad geysatay baa ku sugaya, wixii aad beeratay miraheeda guranaysa. Qisadan waxaana la wadaagaysaa Maamo Fartuun.
Waa nafsiga. Wiil Soomaaliya isoo diray, wiilka dhulka Carabta ku shaqaysanaya, Sacuudi Carabiya. Shaqada xaas buu ka tegay oo wiil u haysay kole gobolada Soomaaliya uga tegay inuu uu shaqo tegay. Marka kole wiilka shaqada u qaraxday, lacag uu helay, Ilaah uu kifaaxiyey. Gabadha aabaheed fartiin buu siiyey, intaa wax kasoo wax kugu toosaya, gabadhana anaga nala sii joogaysaa, saa ula soco. Markay wax ku toosaana gabadha kaxayso. Aabihii gabadha dhalay go-aankaas yuu bixiyey. Aabihiis ula tashtay. Marka gabadha inaan soo kaxeeyaa raba, maxaa sameeya? Maxaa usoo kaxaynaysaa? Iska soo fur.
Gabadhan waxba u dhimin.
Gabadha waxba u dhimin.
Kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Waad salaamaya, waan rajeynaya inaa fiican tihiin, anaguna waa fiicannahay. Haddii ay tahay markii horeyso muuqaalkeena kusoo gaaraya, subscribe noo saar. Haddii aad hore noo joogtana, like-tii share-ta nagu dhooba. Waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Qisadan gebagabadeeda iyo gunaanadkeeda waxa weeyaan nabsi. Nabsi, qofkii nabsi gala, nabsigaasi wuu sugayaa, wuu sugayaa, meel buu u yaala. Marka inankaasi waxay tiri, isagoo reer leh oo xaas leh oo hal cunug loo hayo ayuu wuxuu u shaqo tegey wadamada Carabta, dabcan Sacuudiga wayaan. Sacuudiga u shaqo tegey. Markuu Sacuudiga u shaqo tegeyna, gabadha aabaheed, ninkii gabadha dhalay baa wuxuu yiri, annagayna la sii joogaysaa gabadhu oo reerka cunuga yar iyo hooyada kuusii haynayna. Gabadha markaa waxay dib ugu laabatay faamilkii iyada dhalay. Faamilkii iyada dhalay gabadha iyadoo la joogta, ninkeedina uu Sacuudiga u shaqo tegay. Ninka isla markii shaquu helay. Markuu shaqadii helay oo iskugu aaday, maasha Allah, ayuu wuxuu yiri, reerkaygii baan keensanaya. Aabihii isaga dhalay, marka ninka dhalay oo gabadha sodogeed ahaa, baa arrintii intuu soo dhex galay wuxuu yiri, gabadhan iska fur. Waxbuu dee odagu maaragtay midha malaha u sababeeyey, laakiin sababtii lama sheegin. Odagii baa reerkii soo dhex galo, wuxuu yiri, gabadhan ha keensane, iska fur. Ninkii marka isagoo hadalkii aabihiis qaatay oo aan ka fiirsan ayuu gabadha warqadeedii usoo diray. Gabadhii waxba u dhimin, la dagaalin, wax dhiba ka dhexayn, isagii jecel yahay ninkeed, iyaduna ninkeedii jecel, ayuu soo furay. Ma fahanteen? Marka dee gabadhi dabcan way naxaysaa. Ninkaagii aad sugaysay, intaas u samraysay, idiin shaqo tegey, nololtan ka bedelno, adigo cunugaaga ku noolaataan, ubad kala dhashaan, waxbaad maaragtay aad sawiranaysid mustaqbal qurux badan oo maaragtay ka qurux badan kii hore, iyo hami iyo waxbay ka dhex guuxaya. Marka gabadhii markuu warqadeedii usoo diray, dabcan maaragtay halkaasuu xiriirkoodii maaragtay ee ku kala go'ay, oo gabadhii warqadeedii baa lasiiyo, wuu furay. Isla markiiba asagii baa shaqadii laga buriyey. Isla markiiba shaqadii baa laga buriyey, waana la talxiil. Yacni ficilka uu sameeyey jawaabteeda isla markiiba wuu helay. Marmarka qaar, ma ogtahay, dhaqaalaha aa helaysid, maalka aa helaysid, ragga uma fiirsadaan. Waa risiq lagugu siiyey qofkan iyo ubadka ay ku hayso. Marmarka qaarkood isaaqada aad helaysid waa risiqoodii oo Ilaahay adiga kuugu dhiibay. Waxaa laga yaabaa adigoon waxba haysan oo faramaran inaad guursatid, kadibna aad dhaqaale heshid. Dhaqaalahaas waxaa laga yaabaa inuu yahay, Nabigaaba sal ly slam dhahay, markaad guursataan guurka Ilaahay wuu idinku irsaaqaya. Waxyaabaha irsaaqada lagu helu ka mid yahay guurka, shareecada xaggeeda marka loo eego. Muxuu yahay marka dhaqaalahaas aa helaysid? Waa yacni maadaamaad family, ilmaha yaryarkaa, hooyada, yacni Ilaahay subxaana watacaala meel buu idinka wada irsaaqayaa kulligii. Marka waxaa laga yaaba risiqaas inuu aabbihii loogu soo dhiibay gabadhaas ilmaheeda, shaqadaasi ay ahayd. Markuu gabadhii ilmihii lumiyey, asaguna shaqadii waa lumiyey. Marka wuxuu yidhi, markii dib laysoo tuuray, waa waddankii dib ugu soo laabtay, waxaan bilaabay inaan dib u jabhadeeyo, maaragtay dib u shaqeeyo, dhaqaalo abuuro. Markaan shaqeeyey kadib oo muddo ay igu qaadatay shaqadii inaan shaqadii u helo, ayaan wuxuu yiri tahriibe. Waxaan bilaabay inaan tahriib galo ilaa Liibiya, Talyaaniga, maaragtay wadamada Yurub sii dhex jeexo. Markii dambena wuxuu tegay, bay tiri, Ireland waddanka la dhahayo buu tegey. Halkaas isagoo joogo aniga ila soo xiriiray.
Wuxuu dhahay, bay tiri, 10 sano, 10 sano ayay igu qaadatay intii aan shaqaynayay oo dhaqaale tabcayay oo aan tahriibayay oo maaragtay aan kolba meel tegayay. Intaasna wuxuu yidhi, bay tiri, guurna kama marnayna, waan guursaday, laba mar baan guursaday. Intaasna wuxuu yidhi, gabadhii xitaa iyadoo ii wanaagsan ma isfahmayno, meel baa layga haystaa, xaaladaydu ma saxna, ma fahad? Marka bini aadanku dee horta qofku qof wuu nici karaa, qofku qof wuu nici karaa, laakiin waxaa taala wix inay sabab leeyi, sababaa qofkaad ku nacayso inay jiraan. Aabbahay baa yidhi gabadhaan iska fur, waan furayaa. Yacni waxay ka dhigan tahay mas'uuliyad daray ka dhigan tahay, mas'uuliyad daray ka qofki isagoo waxba kuu dhimin inaad dulmiso weeyaan baa meesha ku jirta. Dulmiguna Ilaahay ma jecla, ama ha kuu dambayso ama ha kuu maaragtay horumartee, dulmigii wuu kuu imanaya, wuu kuu imanayaa. Laakiin ragga badankoodu hablaha way fududaystaan, way fududaystaan. Marka yacni taladay siisay waxay dhahday gabadhii cafis ka dalbo. Maama Fartuun taladay siisay ninkaas waxay dhahday cafis gabadhii ka dalbo, cafis ka dalbo. Waxaa tidhahdaa walaale iyo cafi. Isaga laftigiisa baa dee gocanaya oo weli wuxuu dareemayaa maarata inuu qalad galay, weli wuxuu dareemaya inuu qalad galay markay noloshiisii saxmi weydo, fariisan weysay. Ragguna way sameeyaan, badankoodu way sameeyaan arrintaas oo yacni gabadha la soo jabtay, wax la-aan ugu dulqaadatay, isagoo keligiisa maaragtay soo raacday oo sidaa ku aqbashay. Waxaa laga yaaba markuu dhaqaalo yar helo inuu ka doorbido tu uu maanta milicsaday. Inta ka hor waxaa dhacday reer aan daris ahayn inaan reerkooda u yaraa oo markaas dhowr iyo 20 jir ahaa. Ilmaha reerka u yarna, ma ogtahay, wiilasha badanaa wiilka yaraanka aad baa looga warqabaa. Marka yaraan buu u ahaa odaga iyo islaantaba, wuxuu u ahaa yaraan. Marka odagii wuxuu sameeyey wiilkii yaraanka ah reerka yaraanka u ahaa gabar buu u doonay, gabar buu u doonay, gabar yar oo 14 jira oo markaas soo kacday buu u doonay. Gabadhii waa loo meheriyey, waa la siiyey. Odaygii wiilka dhalay gabadhii dhaqaalo fara badan buu ka bixiyey. Gabdhaha waxaa jira, moogta, gabdhaha waa la hida raacay, nin wanaagsan iyo xaas wanaagsan, hooyo wanaagsan iyo aabbo wanaagsan gabar ay dhaleen oo aad loogu haminayaa jirto, oo iyadoo yar xataa yacni laga dhex arkayo dadkii dhalay wanaagooda baa jira, moogtahay, oo gabdhaha waa la hida raacaa. Marka gabadha nin wanaagsan iyo hooyo wanaagsan baa dhalay, aad baa loogu hanweynaa. Iyadoo yar buuba dee odagaas maaragtay uu calmaday, wuxuu yiri wiilkaygaan gabadha siinaya, hala iigu dar. Gabadhii waa la siiyey. Gabadhii markii wiilkii loo dhisay, horey bay gabadhii uur ka yeelatay isla markiiba. Wiilkuna wuxuu ahaa wiil shaqeeya oo maaragtay meesha ay reerku degan yihiin meel maaragtay ee ka duwan ka shaqeeya oo dhowrkii biloodba mar yimaada buu ahaa. Marka markay gabadhii sidkeedii dhammaaday dhashay, gabadhii markii dhalaysay wiilka muuna joogin, ayadoo umul ah buu imaada. Kadibna dhowr cisho markuu joogay oo uu laabanayo, shaqadii ku laabanayay, gabadha wuxuu miiska u saaray warqadeedii, umuna sheegin xitaa waa ku furay muu dhihin, warqadeedii buu miiska u saaray. Marka gabadhii warqadii bay soo qaaday, waxay u keentay sodohdeed. Waxay dhahday warqadani waa warqadeedii furiinka. Sodohdii iyo sodonkii way qaracmeen, way qaracmeen gabadha siday u jeclaayeen, siday dhaqaalo uga bixiyeen, siday reerkan inuu reer weyn oo maaragtay ballaaran noqdo uga haminayeen, waxay wiilkooda la jeclaayeen, kulli wixii oo dhan ciid buu ku shubay. Odagii wuxuu telefoon u diray odagii gabadha dhalay, wuxuu niyo arrintaasaa dhacday ka war. Odagii marka wuxuu telefoon u diray odagii gabadha dhalay, odagii wiilka dhalay ayaa wuxuu telefoon u diray odagii gabadha dhalay. Wuxuu dhahay niyo gabadhaas shala si sharaf laa ii siisay, waana kaaga mahad celinayaa, laakiin wiilkaygii gabadhii wuu furay maanta. Oday gabadha dhalay wuxuu yidhi carruurtayda igu soo wareeji. Waa laba ilmoodoo is dhalay. Gabadhani waa 15 sana ay jirtaa, iyadoo 14 jir ninkan la siiyey. Sanadkii cunuga caloosha ku siday waa 15 jir. Cunugeeda yarkaana hadduu dhashay umush bay kula jirtaa. Waa ilmo ilmo dhalay. Raali ahaada, hadalka waa ku saxdaa badanaa, wuu dhibaya hadalka. Marka wuxuu dhahay ilmahayga igu soo wareejinaya.
Odaygii wiilka dhalay wuxuu yidhi, "Dhaqaalo fara badan baan gabadha kaa siiyey, haddana inankaygu waxa way dhabarku iga jebiyo, gabadhii wuu furay, dee dhaqaalihii qeybii soo celi." Sida dhaqankaana waxa waaye, gabadha dhaqaalaha laga bixiyo, gabadha hadday ilmo dhashay lama celiyo. Haddii ayna gabadhu ilmo dhalin, dhaqaalihii waa in la celiyo. Walow gabadha haddii la furo, ninku isagu ay go-aansaday inuu furo, dhaqaalo kuma leh inuu maaragtay loo celiyo markii, laakiin gabadha iyadu furiin dalbato ama ay reerku isfahmi waayaan, dhaqaalaha waa la celiyaa. Marka waxaa dhacday odaygii dhaqaalana looma soo celin, gabadhiina wiilkiisii waa fura. Aad bay aabihii hooyadii u qaracmeen, u niyad jabeen. Gabadha aad bay u jeclaayeen, aad bay ugu hanweynaayeen, ma fahamti? Marka marmarka qaar waxaa dhacda gabadha inay reerku jecel yihiin, ninkuna una jeclayn. Marmarka qaar waxaa dhacda gabadha inuu ninku jecel yahay, reerkuna ayna jeclayn. Marka wiilkaani gabadhan waa la isku daray, iyagu ismayn mayna heshiin. Ilaahay amarkii, marka wiilkii wuxuu la heshiiyey gabar kale oo gabar weyna, isaga kasii weynba ama la eg. Gabadhani gabar aada u yar bay ahayd, gabar weyn buu la heshiiyey. Gabadhu may ka caqli badisay, ma garanayo. Gabadhaasaa ku soo amartay, gabadhaasaa ku amartay inuu gabadhan furo hadduu iyada rabo inuu guurso. Gabar kale uu shukaansaday oo xiriir ka dhexeeyay uu bartay ayaa shardi kaga dhigtay, maadaamaad naag qabtid, naagtaa soo fur, kadib aynu isguursanayn. Gabadhii weynayd oo dee isaga de ahaan ma ka weynayd ma garanayo, ama way isla ekaayeen. Mar badanaa nimanku way iska baryar yihiin mogta, laakiin waa gabar weyn baa markaas la dhahayay, maadaama gabadhan ay ahayd ilmo yar. Gabadhii uu isagu calmaday buu guursaday. Gabadhii markuu guursadayna, gabadhii waxay u dhashay saddex gabdhood. Saddex gabdhood markuu u dhashay, gabadhii way xanuunsatay, maskixiyan baa wax kasii noqdeen, way xanuunsatay. Badanaana cudurrada maskaxda si qaldan baa loola tacaalaa waddankeeni, oo meelaha xarumaha dadka maskaxda ka xanuunsan la geeyay aad bay u yiri. Gabadha adiga waxaa bilaa in lugta laga xiro, maaragtay, meeshii guriga dhexdiisii, maaragta, lagaga qaado, maaragta, waxyaabihii ilaa musqul cidna ma geyn karteen. Dhakhtar neerfa wuu geeyey, neerfa ma hayaa la dhahay, wuu ku wareeray ma fiican. Hooyadiina waxay reerkoodina waxay dhaheen, gabadhaan xanuunsan anagu ma hayn karo. Markii dambe waxaa dhacday gabadhii xanuunsan buu iska fura. Dee nina ma rabo naag xanuunsan. Waxyaabaha dhaca waxa waaye, ninku hadduu xanuunsado, badankood gabdhuhu way iskaga samraan, way maarata intuu ka caafimaadayo way baxnaaniyaan, ilmaheeda aabahood meelay uga tagto maleh. Laakiin ninku gabadha hadday xanuunsato, hadduu dhakhtar laba margeeyo oo isku dayo inuu baxnaaniyo, marka dambe wuxuu isku dayaa inuu noloshiisa ka saaro. Uma samraan raggu gabadha hadday xanuunsatay hadday wax kasii noqdaan. Marka gabadhii wuu iska furay ninki. Markuu gabadhi iska furay, gabar kaluu doono asagaa markii dambe gabar doontay. Gabadhii baa lagu daray, iyana cunug bay u dhashay. Way isfahmi waayeen. Habeen kasta gabadhi way ninkii way ka carootaa, way ka tagtaa, wuu soo celiyaa, way ka carootaa. Marka rag dhalinyaraa uu la sheekaystay baa aniga ii sheegay oo ila wadaagay, oo waxay dhaheen, wuxuu yidhi, nafsigii gabadhaas aan sida gardaradaa ku furay baa i haysta ilaa iyo hadda. Wuxuu dhahay, gabar ka qurux badan, ka dabci wanaagsan, ka akhlaaq badan, ka naxariis badan imayna soo marin. Nimcada yacni dadku markay haystaan ma fahmaan. Nimcada dadku ma fahmaan, alxamdulilah ma dhahaan, kibir bay ka qaadaan. Ragga hortood buu ka qiranayaa inuu gabadhaas oo uu lumiyey ay dhibaato ku noqoto, oo gabar kasta uu guursado ay maaragtay ayna isfahmayn. Gabdhaha laftigooduna ha ku cibro qaataan. Nin xaas leh inaad tiraahdo reerkaagii soo fur, kadib baan aniga idagu isguursanayna, adiga laftigaagu dembigaa waxbaa ku leedahay. Dulmiilaa tahay, reer baa dumisay, gabar walaashaa intaa guriga ka dumisay baad adigu rabtaa inaad guri dhisato. Taasina waa maaragtay, waa yacni waa cuquubo iyada laftigeedu meel ku taala. Keliya maaha ninku inuu khalad leeyahay, gabadhuna waa la leedahay.
Haddaad ninka yar aragto inaad ka yara caqli badan tahay ama aad ka xoogaa aad ka waayi aragsan tahay oo aad ka yara caqli badan tahay oo waxaad rabtid u samaynayo, adigu waxaad ku rag waxaa jira, moogtahay, gabadh wax afku kala qaato samaynaya, laakiin ninkaasi ma sii jiro, ogow. Marka yacni labadan qiso way isku soo egyihiin. Waxaan iskugu soo tusaale qaatay, way isku egyihiin. Gabadha wanaageedii ninku wuxuu xasuusanayaa markuu waayo. Wanaageedii wuxuu xasuusanayaa markuu waayo. Rag badana waxaa jira intay dhoofaan oo dibadaha aadaan oo xaas iyo ilmo ka tagaan, markay xaggaas tagaan isbedelaan, oo gabadhiioo sugaysa oo ilmihii maaragtay sii haysa oo sii baxnaaninaysa, markuu xaggaa tago maaragtay uu telefoonkii ka xirto ama maaragtay ula soo hadli waayo ama mid kale uu xaggaa ku guursado. Noloshaasi ma qurux badnaanayso, ma qurux badnaanayso, because qof baad maaragtay aan waxba kuu dhimin baad maaragtay ku jasaartay. Qofka haddaa isfahmi weysaa waa gooni, oo aad isfahan darre ka sheeganaysaa oo aad leedahay noloshani aniga tii anfacaysay maaha. Si toosa ugu sheeg, maxaa tirahdaa? Noloshani aniga tii anfacaysay maaha. Laakiin qofkiiyo wanaag kaa filanaya inaad warqadiyo kacayso gab ku siiso, aad bay u xanuun badan tahay, aad bay u xanuun badan tahay. Intaan muuqaalkan muuqaal xiga ku kulmayno, waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato.